Mahadsanid, Maariya Suldaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa ay kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mida: mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka ciidanka qaranka ee xeer lambar 105/2023, iyagoo mudanayaashu xeerkaasi ku meelmariyey soo jeedintii madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa doon nooca kalluumaysiga ah ku wareejiyey qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweynaha dalka Faransiiska ayaa codadkooda ka dhiibanaya maanta oo Axadaha wareeggii ugu horreysay ee doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi ka qabsoomaya. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa sheegay in aan wax horumar ah laga samaynin wadahadaladii xabad joojinta ee la lahaayeen Israa'iil ee ku saabsanaa dagaalka marinka Gaza. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Borno ee waqooyi bari dalka Nigeria, sida ay sheegeen saraakiishaha dalkaasi. Weerarada Ruushka ee bariga dalka Ukraine ayaa lagu dilay ugu yaraan 11 qof maalintii shalay ee Sabtidii, halka samatabixiyaal ku sugan magaalada Dnipro ay baadhitaan ay ku sameeyeen dhismayaal burburay kadib markii uu Ruushku weerar uu ku qaaday dhismo ka kooban sagaal dabaq oo uu ku dhintay hal qof, sida saraakiishu ay sheegeen. Intaasi waa qeybo ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna warkii oo fidsan. Warka dalka. Mudanayaasha golaha wakiiladaha Somaliland ayaa maanta codha gacantaag ah waxa ay ku ansixiyeen xeerka ciidanka qaranka ee xeer lambar 105/2023, oo mudanayaashu xeerkaasi ay ku meelmariyeen soo jeedintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golahaasi, Mudane Siciid Mire Faarax, ayaa mudanayaashu waxay cod aqlabiyada ah ay ku meelmariyeen xeerka ciidanka qaranka, iyadoo fadhigaasi ay ku sugnaayeen 44 xildhibaan. Ayaa markii cod loo qaaday xeerkaasi waxaa ogolaaday 35 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay toddoba xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codaynin. Xildhibaan Axmed Nuur Kurunje oo ahaa guddoomiyaha guddiga xeerkaasi curintiisa gacan ka geystay iyo la taliyaha sharciga ah ee golaha wakiilada, garyaqaan Khadar Maxamed Axmed, iyo xubno ka mid ahaa xildhibaanada golahaasi ayaa sharaxay xeerkan maanta la ansixiyey. Dhinaca kalena, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay dood ay ka yeesheen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, iyada oo mudanayaashii doodaasi ka qeyb qaadanaya tala ahaan ay ku soo jeediyeen in xeerkaasi lagu daro mas-uuliyiinta, tala ahaana loogu soo jeediyey in ay qeyb ay ka qaataan mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ay da-da howlgabka laga dhigo 70 jir halkii markii hore ay ka ahayd 65 sano jir, iyo in xeerkaasi lagu soo daro howlgabka shaqaalaha dadka rayidka ee dowladda ahayn. Wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa doon nooca kalluumaysiga ah ku wareejiyay qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Berbera, sida warbixinta warkan uu nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wariyahayaga halkaas, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Halkaasi lagu qabtay munaasabad xafiiska wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ka soo qayb galay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha iyo iskaashatooyinka kalluunka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Raage, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo soo dhoweeyey laashkan lagu wareejinayo kalluumaysatadan ka howlgalaysa xeebaha kala duwan ee gobolka.
Oo waxa weeyaan wax soo saarka dalka inay dhinac uga soo wada jeestaan ayaa maanta laynaga doonayaa.
Dowlad hoos ahaan iyo dowlad dhexe ahaanba runtii in la ilaaliyo qalabka oo isha lagu hayo wax soo saarkiisa.
Iyo mustaqbalkiisaba aad iyo aad baan maaragtay mar labaad ugu mahad celinaya wasaaradda iyo hay-adda World Vision. Wasiirkana runtii maalintii koowaad ee laynoo soo magacaabayba mashruucan ballaadhan baynu halkan ka furnay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kalluumaysiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono dhinaca kalluumaysatada iyo shaqo abuurka. Waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen ka faa'iidaysiga dhinaca kheyraadka badda.
Wasiirkana runtii, wasiirkan jaaniskiisa iyo agaasimihiisan guudba, runtii fursadooda jaaniskooda aad buu wacan yahay. Muddo yaroo gaaban bay joogeen wasaaradda intii dee wasaaradda cagaheeda loo si gaara loo madax baneeyey. Haddana waxaa laga yaabaa inaan malaa dhowr iyo 20 cisho ama dhowr iyo 10 cisho aanu kala maqnay inuu Berbere ka tegey. Intaana mashaariicun buu waday, dadaal badanna uu geliyey runtii.
Waxaa la qabanayaa inuu noqdo wax muuqda oo ummadda baahideeda kalluumaysiga marka laga hadlayo ka jawaabaya oo daboolaya. Kalluumaysatada marka laga hadlayo, waxa ugu weyn ay u baahan yihiin waa qalab iyo aqoon. Badda wixii lagu geli lahaa iyo aqoontii lagu soo qaban lahaa baddaa waxa ku jira. Labada ugu weyne dadkeennu ay baahida weyn u qabaan waa labada. Training baa jiray hore ay mashruucan qayb ka ahayo hay'addu qabatay. Qalabkanna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka mida baahiyaadka ay qabaan kalluumaysatadu mid ka mida weyn.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhinaca kalluumaysiga.
Halkan joogaa waanu ku faraxsannay inaanu aragno oo sidii ay halkan Nimco ka sheegtay gaadhay guulo wax ku oola ururkii Horseed ay gacanta ku haysay ama ay caawisay ama ay gacanta weyn ka geysatay hay'adda World Vision, kaasoo laga taageerayay xirfadaha, tababarada iyo qalabka badda iyo qalabka kale aad ku shaqaysanaysaanba. Maanta waa waxtar weyn, waa waxay idin naftiinnii ku anfacdeen, waa waxaa magaalada Berbera ku anfacdeen, qarankana inaan ku anfacdaan baa laydinka doonayaa. Qalabkan laydin siinayo waa hanti qaran oo maguurtaa oo ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaa la doonayaa in la ilaaliyo, la dayactiro, lagu shaqaysto, meel inta layska dhigo aan laga dhaqaaqin.
Warbixinta warkaasi oo ku saabsanayd mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta kalluumaysiga oo doon nooca kalluumaysiga ah ku wareejiyey qaar ka mid a kalluumaysatada xeebaha dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera ka soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Dhinaca wararka dibaddana markan aynu eegna dadweynaha dalka Faransiiska ayaa codadkooda ka dhiibanaya maanta oo Axada wareeggii ugu horreeyey ee doorashooyinka baarlamaanka dalkaas. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mudeeyey doorashadan kadib markii uu kala diray baarlamaanka 9-kii bishan sii dhammaanaysa ee Juun ee lixaad, kadib markii xisbiga midagta fog ee dalkaasi ee magaciisa loo soo gaabiyey NR uu si weyn ugaga adkaaday doorashooyinkii baarlamaanka ee Midowga Yurub. Doorashadan oo ka kooban laba wareeg ah ayaa dadka Faransiisku ay kusoo dooranayaan 577 kursi oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi, balse lama go'aamin doono cidda ku guulaysata ilaa iyo la gaadho wareegga labaad ee qabsoomaysa 7da bisha soo socota ee toddobaad. Dadka falanqeeyaasha siyaasadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in wakhtiga doorashada lagu dhawaaqay uu u saabaxay xisbiga midagta fogo ee ay hogaaminayso haweeneyda xagajirka ah Marine Le Pen ay si deg deg ah isugu dubaridan doonaan ballanqaadyadoodii ay kaga soo horjeedeen dadka magangelyo doonka, iyo sidoo kale in ay jari doonaan cashuuraha ah si ay wax uga qabtaan heerka nolosha ee kor usii kacaysa. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa sheegay in aan wax horumar ah laga samaynin wadahadaladii xabad joojinta ee la lahaayeen Israa'iil ee ku saabsanaa dagaalka Gaza. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, iyaga oo dalbanaya in dowladdu ay heshiis xabad joojin ah ay la gasho Xamaas, islamarkaasina ay soo samata bixiyaan amba la soo daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta. Sarkaal sare oo Xamaas u qaabilsan wadahadallada oo la yidhaahdo Cusmaan Xamdaan oo fadhigiisu yahay Lubnaan ayaa sheegay in ururkiisu weli diyaar uu yahay in uu wadahadal ka galo qorshe kasta oo xabad joojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalka 9-ka bilood ka socda marinka Gaza. Dhexdhexaadayaasha Carabta oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda aan ku guulaysan in ay xabad joojin ay ka hirgeliyaan halkaasi, iyada oo labada dhinaca kan kale uu ku eedeynayo midba kan kale in ay iyagu khatar ku yihiin amniga.
Xamaas ayaa iyadu ku adkaysanaysa in heshiis kasta oo la gaadha uu soo afjaro dagaalka, islamarkaasina Israa'iil ay ka baxdo dhammaanba marinka Gaza. Geesta kalena, Israa'iil ayaa sheegaysa in ay aqbali doonto oo keliya taxabad joojin kumeel gaadh ah ilaa iyo inta ay ka baabiinayso, waa sida hadalkeeda u dhigtay Xamaas. Tan iyo 2007-dii ayaa Xamaasna ka talinaysa marinka Gaza. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Borno ee waqooyi bari Nigeria, sida saraakiisha dalkaasi ay sheegeen. Mid ka mid ahaa qaraxyadan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen lix qof, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen xaflada aroos oo Sabtidii dhacday. Gobolka Bornoha ayaa muddo 15 sano ah xudun waxa uu ahaa kacdoon ay wadaan kooxaha Boko Haram, kaas oo ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof, halka ay ku dileen in ka badan 40,000 oo qof. Boko Haram ayaa sumcada caalami ah heshay 2014-kii markii ay in ka badan 270 hablood oo arday ah ay ka afduubteen magaalada Chibok. Maamulka ayaa sheegay in 18 dhimasho ah la xaqiijiyey Sabtidii, tiradaasi oo ay ku jiraan caruur, dad waaweyn iyo haween uur leh. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sheegay in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Wargeysyo kala duwan oo dalkaasi ka soo baxa ayaa iyaguna sheegay in ugu yaraan 30 qof ay ku dhinteen qaraxyada. Ciidamada ah ayaa bando ku soo rogay guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalooyinka ee gobolada ilaa iyo amar dambe, oo ay sheegeen in mas-uuliyiintaasi laga feejignaanayo qaraxyo kala duwan oo dalkaasi ka dhaca. Weeraradaha Ruushka ee bariga dalka Ukraine ku qaaday ayaa lagu dilay ugu yaraan 11 qof Sabtidii, halka samatabixiyaal ku sugan magaalada Dnipro ay baadhitaan ay ku sameeyeen dhismayaal burburay kadib markii Ruushku weerar uu ku qaaday dhisme ka kooban sagaal dabaqo oo uu ku dhintay hal qof, sida ay saraakiishu sheegeen. Weerarada ayaa yimi iyada oo Ruushku uu sii wado inuu ciidamada Ukraine uu ku fiidiyo meelo badan. Weeraradan ayaa waxay yimaadeen iyadoo Ruushku uu sii wado in ciidamadiisa Ukraine uu ku fidinayo meelo ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir. Moscow ayaa sare waxa ay u qaaday weerarada kala duwan ay ku bartilmaameysanaysa Ukraine, iyada oo inta badan beegsata xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka. Duqeyntan oo ka dhacday tuulada jiida hore ee lagu magacaabo New York ee gobolka Donetsk ayaa sida oo kale waxaa ku dhaawacmay shan qof. Tuuladaasi lagu magacaabo New York ayaa waxaa sida oo kale sheegay afhayeen u hadlay dowladdu in ay 13 jeer la duqeeyay goobo kala duwan. Toddoba qof oo kale ayaa lagu dilay gelinkii dambe ee Sabtidii ahayd duqeymo Ruushka uu ku beegsaday meesha lagu magacaabo Vilniansk oo u jirta 500 oo kilomitir caasimadda, halkaasi oo caruur lagu dilay. Askari boolis ah ayaa ku dhaawacmay weerar lagu qaaday bannaanka hore ee safaaradda Israa'iil ee caasimadda Serbiya ee Belgrade. Wasiirka arrimaha gudaha ee Serbiya ayaa warbaahinta u sheegay in askarigu uu markii dambe toogatay ninkii weerarka geystay. Ninka weerarka geystay ayaa mas-uuliyiinta sheegeen inuu ahaa Serbiyan, kaas oo fallaadh qoorta kaga toogtay askariga booliska ah. Saraakiilaha ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi lagu magacaabo weerarka soo qaaday Milos Jovan, waxaana ay sheegeen in markii dambe isagana la toogtay. Saraakiishaha ayaa ku tilmaamay qofka weerarka geystay inuu ahaa Muslim soo islaamay, waxaana ay weerarka ku tilmaameen mid argagixiso. Warkii oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi. Markana faalladii warka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku tutuusaday qorshe dalka ka maqnaa. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.